Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxaa ka jirta xaalad kacsanaan siyaasadeed oo salka ku haysa jiritaanka maamulka, wejiga kala baxa dadka SSC iyo Puntland maamul ahaan, iyo ka gudubka isgoyska kala guurka, iyadoo ay foolaad ka yihiin 17-ka kursi ee ay beelaha deegaanadaas ku leeyihiin qoondada golaha wakiilada ee Puntland. Tabintan waxaynu ku eegaynaa xogaha kulamadii qarsoonaa, isdiidooyinka dhextaalka, danaha darafyada, dhawaaqa Firdhiye, hadallada ismada ee warbaahinta iyo xalka ugu macquulsan ee qadiyaddan. Bilowgii bilihii Oktoobar iyo Nofembar waxay Gahayl Media hilaadisay in galka la xidhiidha sida ay madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha SSC u maareeyaan 17-ka kursi ee ay golaha wakiilada Puntland ku leeyihiin ay tahay xal xidhaaraha ugu weyn ee dhexda u taalla dadka deegaanka. Hadda bartanka ayaa looga jiraa. 48-da saac gudahood ee nagu soo wajahanna waxaa la filayaa inay jiha u dhaqaaqdo. Dhalinta iyo indheergaradka loo yaqaano jamaahiirta Laascaanood, oo barbila uu ahaa kacdoonkii bilowga ahaa ee Laascaano looga saaray Somaliland, ayaa mar kale toddobaadkan bilaabay dhaqaaq xooggan oo ay uga hadlayaan masiirkooda. Baraha bulshada iyo socod lug ah oo ay dareenkooda ku muujinayaan ayay soo bandhigeen. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa kordhay doodaha la xidhiidha ka hadalka arrimaha laga yeelayo 17-kan kursi, nooca loo wajahayo, ma la xulayaa mise waa laga tegayaa? Isimada SSC oo warbaahinta iska weeraray, midnimadooda oo ay dhaawaceen iyo filashada laga sugayo. 25-kii Agoosto kadib, isimada deegaanka waxaa la aaminsan yahay in si ba'an saamayn ugu yeesheen siyaasadaha ishardinaya ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaana tubta arrimaha la xidhiidha federaalka, Puntland iyo dowlad dhiska oo ay aragtiyo kala duwan ka yeesheen, taasoo ay sii qarxisay go'aankii qaar ka mid a isimadu kaga dhawaaqeen maalmo ka hor Garowe ee la xidhiidhay arrimaha doorashada Puntland, qaar ay ka soo horjeesteen, iyo gogol bartamihii Nofembar la doonaya in la dhigo Laascaano oo qaar ka mid a isimadu ay ka biyo diideen, taasoo fashilantay. 24-kii saaca lasoo dhaafay in ka badan lix isim oo ka mid a garaadada beelaha deegaanka ayaa warbaahinta isaga jawaabay. Qaarkood ma qaran inay si baan u dhex xushay duufaanta siyaasadda. Bilowgii bishan kulan uu iclaamiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo uu qabtay in 5 maalin gudahood la isugu yimaado Laascaano ayaa ay isna fashilmay, sabab la xiriirtay inay isimadu maareyn waayeen khilaafka gudahooda yaalla, kaasoo la xaqiijinayo inuu yahay aragti siyaasadeed oo aag dugsan ka soo xawaaraysay. Dhaqanka SSC ayaa aad ugu kala tegay cidda qaadanaysa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taas oo ah halka doodda ugu badan ay taalla, laakiin aan kor loo sheegin. Dhinac ka mid a isimada ayaa qaba inaan SSC aysan ka bixin Puntland, balse la sameeyo nooc maamul oo isku jir isku dhafana. Doodda kor uma aysan qaadin dhinacyadu, balse waxaa la ogyahay inay taallo miisaska talada. Waan xulaynaa xildhibaanada oo ka qaybgalaynaa doorashada Puntland kalkan, iyo kama qaybgalayno oo ma xulayno xildhibaanada, waana ka baxnay dhismihii 1998-dii ee maamulkaas. Weli ma jira garaad iyo isim ku dhiiriday inuu sidaas u kala caddeeyo mowqifka ay ka eegayaan shacabka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Deegaanadan bishii Febraayo ilaa iyo Agoosta waxay ku jireen marxalad adag oo ay la dagaalamayeen maamul 32 sano dowladnimada dhisanayay, laakiin ay ka guulaysteen iyaga oo si fudud isku abaabulay. Doodda taalla miiska Laascaanoota. Doodda ugu weyn ee caawa taalla Laascaano waa sidii maamulka SSC u noqon lahaa mid ka madax bannaan dhinacyada Puntland iyo Somaliland, sida ku cad qaraarkii 6-dii Februari ay saxiixeen isimada deegaankaas, kaasoo dhigaya madax bannaanida dhuleed iyo maamul toosna u hoostegaya dowladda federaaliga. Hogaamiyaha maamulka Cabdulqaadir Aw Cali oo madaxtooyada horteeda kula hadlayay qaar ka mid ah shacabka Laascaana ayaa sheegay inay yihiin maamul madax bannaan oo aysan cid kale ku biirin doonin aragtidooda. Waxa uu sheegay in Puntland ay kala yihiin laba maamul oo darisa, walaalo isku gurmaday, laakiin aragtida siyaasadda iyo maamulka ay u kala madax bannaan yihiin. Saacado ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isna si cad u sheegay in SSC tahay maamul gaara oo in iyada lagu biiro maahane aan cid kale ku biiri doonin. Firdhiya iyo qaar ka mid a isimadu in warkan ay sheegaan dadku waa soo dhoweeyeen caam ahaan, laakiin hadaljeedintooda waxaa ka dhex muuqda erayo siyaasadeed oo muujinaya dood hoos u socota oo aan kor loo sheegin. Hogaamiyaha maamulku waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan in 17-ka xubnood aan suuqa laga qoran, ayna mowqaf cad ka qaadan doonaan. Dad badan oo faallaynaya warkan ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isku raacsan yihiin in xubnaha la xulo, laakiin habraac rasmiya lagu soo saaro, taasoo aan la aqoonin sida shacbigu ay uga gadi karaan maamulka iyo isimada dhaqankuba, maadaama halka la gaara ay tahay in deegaanadan ay yihiin maamul madax bannaana. Doodda shacabka ee ah tan ugu miisaanka culus waxay qabaan in Puntland maamul ahaan aan loo dhexgelin.
Aan loo baahnayn wakhti kala guura, maadaama 1998-dii beelo isku tegay la ahaa, haddana ay si cad u dhici karto in la kala yaqaano xuduudaha maamuladu leeyihiin. Dadka ugu badan waxay qabaan in haddii la diro xubno baarlamaan, nooc kasta ha loo mare, ay ka dhigan tahay in maamulka ay dhaawac siyaasadeed oo xooggan ku tahay, dhinaca kalena xoojinba karta aragtida Somaliland ee ahin Puntland ay doonaysay in deegaanadan ay dib u ceshato. Kumilanka gacan saddexaad ah, sida uu sheegay garaad ka mida kuwa deegaanada SSC Khaatumo ee shalay ka hadlaya Laascaano, waxa uu tilmaamay in deegaanadooda ay siyaasad ismadoodii ku kala tageen, islamarkaana khilaafku uu saameeyey. Gaylan Media oo raadraac ka samaysay hadalkaas waxay ogaatay in laba koox siyaasadeed oo Puntland ka abuuran ay laba weji oo kala duwan u dhex galeen isimada, ayagoo ka duulaya danahooda doorashada soo socota ee Puntland ciddii xil ka qaban lahayd. Xogta aan ogaanay ayaa ah in isimadu aysan soo saarin go'aan midaysan, taasoo keenaysa una danaynaysa dhinac ka mid a dhinacyada siyaasadda ee Puntland wakhtigan ku foogan sidii talada maamulka ay u qaban lahaayeen. Faragelinta Villa Soomaaliya iyo mowqifka lagu cadaadinayo dhinaca Firdhiye. Villa Soomaaliya, qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimo ee Puntland iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, kuna jiray golayaasha federaalka iyo Puntland 15-kii sane ee lasoo dhaafay, joogayna Garowe, ayaa xoogga saaraya in hoggaanka maamulka kumeelgaarka loo sameeyo ballanqaadyo tirabeela oo ay ku jiraan kuwo dhaqaale iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dambe, ayna go'aamiyaan 48-da saac ee nagu soo wajahan in la qaato go'aanka in la soo celiyo 17-kii xildhibaan ee horey u joogay golaha wakiilada Puntland. Dowladda federaalku mowqifkan ujeeddada ay ka leedahay waa inay saaxiibadeeda siyaasadda ee Puntland u hesho codad xooggan oo ay ku saamayso natiijada doorashada 8-da Janaayo, kulana dagaalanto hogaamiyaha ishayaana. Ka hor intii uusan saaka hadlin hogaamiyaha maamulkan, waxay ogaatay Gaylan Media inay isku dayeen isimada dhaqanka qaarkood iyo maamulku inay jeediyaan cod midaysan oo ku wajahan qadiyadan lana hadlaan shacabka, laakiin waa lagu guul darraystay. Isimada ayaana dhinaca hogaamiyaha u riixay qadiyadan wadata culayskeeda xagga siyaasadda ah. Haddii maamulku qaatay qaraarka in xubnihii horey u sii joogay kuraasta ay sii joogaan, xubnaha dhimanna la buuxiyo, saamayn kala duwan ayay gudaha iyo aaga ka baxsan SSC ku yeelan doontaa, taasoo aan shaki lahayn inay kicinayso hurgumooyin siyaasadeed oo aan sahal noqon doonin demintooda, cabsina laga qabo inay mustaqbalka maamulka dhaawac u geystaan. Xalka macquulka. Ugu dambayn, dad kala duwan oo ay ku jiraan inta badan waxgalka deegaanadan ayaa go'aanka macquulka ku sheegaya in la xulo xubnaha cusub ee 17-ka ah, xildhibaanada ka mid noqonaya Puntlandna lagu daro lifaaq cad oo qeexaya nooca kala guurka iyo wakhtiga kala baxa, sidoo kalena laga durka dhammaan aagaga khilaafka. Tan haddii ay hirgasho, waxaa loo arkaa inay tahay xalka ugu macquulsan ee maamulkan uu sii jiri kara ama badbaadin kara, soona afjari karta khilaafka isimada dhaqanka ee hadda bannaanka u soo baxay, sidoo kale hannaanka curdankaana ka badbaadin karta mid ay dhex qaaddo siyaasad la soo xawilay oo saamaynteeda muddo dheer la dhutin doono.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.